الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى: إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده. Aayadda 163 min suurati Nisaa ayaa darsigeenu ka bilaabanaya. Alla wuxuu uhi: innaa annaga ayaa awxaynaa kuu waxyoonnay, ilayka adigoo Nebi Muxameda baanu kuu waxyoonnay waxyiga, kamaa awxaynaa saanu ugu waxyoonnay, ilaa Nuuxin Nebiyullaahi Nuux, iyo wannabiyiina iyo nebiyadii, min bacdihi asaga ka dambeeyey. Wa awxaynaa waanu waxyoonnay, ilaa Ibraahiima Nebiyullaahi Ibraahim, iyo wa Ismaaciila wa Isxaaqa, iyo Ismaaciil iyo Isxaaq oo ilmo Ibraahim ah, iyo wa Yacquuba iyo Yacquub oo ina Isxaaq ah, iyo wal asbaati iyo faracii ka farcamay Nebiyullaahi Yacquub, iyo wa Ciisa Nebiyullaahi Ciise, iyo wa Ayuuba wa Yuunusa iyo wa Haaruuna iyo wa Sulaymaana, intaba waanu waxyoonnay. Wa aataynaa waxaanu siinay Daawuuda Nebiyullaahi Daawuudna zabuura, kitaabkii zabuurahaa baanu siinay. Wa rusulan wa arsalnaa waxaanu soo dirnay, rusulaa rusul baanu soo dirnay, rusushaasoo qad qasasnaahum aanu kaaga qisoonnay, calayka dushaada, min qablu hadda ka hor, iyo wa rusulaa wa arsalnaa waxaanu kaloo soo dirnay, rusulan rusul kale oo lam naqsushum aanan kaaga qisoonin, calayka dushaada. Wa kallama Allaahu Ilaahay uu la hadlay, Muusaa Nebiyullaahi Muusuu la hadlay, takliimaa hadlid la hadlid buu la hadlay. Rusulan buu Ilaahay soo diray, rususha oo mubashiriina bishaaraynaya, wa mundiriina iyo ayaga oo digaya, lianlaa yakuuna suusan u ahaanin, linnaasi dadka, cala Allaahi alla dushiisa, xujatun wa xuja aysan u helin, bacda arusuli rususha gadaashood. Wa kaana Allaahu Ilaahayna wuxuu ahaaday casiiza alla aan laga adkaanin oo xakiima xikmad badan. Ilaahay wuxuu yidhi: adaanu kuu waxyoonay oo Nebi Muxamed ah, waxyigaasina wuxuu la mid yahay sidii aanu ugu waxyoonnay ilaa Nuuxin waannabiyiina min bacdihi, Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam iyo ambiyadii kaleba ee ka dambeeyey. Nabiyullaahi Nuux marka calayhi salaam waa awalu rusul, rusushii la diray ee aadamaha loo diray rasuulkii ugu horreeyey weeye. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam asaga dee ummad meel joogta looma dirinoo asagaaba laga farcamayay. Markaa waxyigii loo waxyooday dadkii ka farcamayay uunbuu u sheegayay oo ku dhaqayay. Laakiin rasuulkii u horreeyey oo ummad meel degan iyo dad loo diro wuxuu ahaa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Ambiyada kale ama rususha kaleo dhanna way ka dambeeyeen, oo sida aayaddu u tilmaantay wannabiyiina min bacdihi iyo ambiyadii asaga ka dambeysay. Marka ambiyada kaleo dhan way ka dambeeyeen. Wa awxaynaa waan waxyoonnay, ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquub. Ambiyadaa kalena waa loo waxyooday, oo Cabdillaahi bni Cabbaas waxaa ka sugan radia allahu tacaala canhu in nebiga waxaa u yimid calayhi salaatu wasalaam nin odayaashii Yuhuudda ka mid ah. Markaasaa wuxuu yidhi: annagu haddaanu Yuhuud nahay, maa naclamu ana Allaha anzala calaa basharin min bacdi Muusa, qof bashara oo Nebiyullaahi Muuse ka dambeeya in risaale iyo diin lagu soo dejiyey annagu ma ogin. Yacni ma jirto rasuul ka dambeeya Muuse oo diin lagu soo dejiyey, ma jirto. Faanzala Allahu fii dalika min qowlihima, Ilaahay arrinkaa wuxuu ku soo dejiyey aayaddan: inaa awxaynaa ilayka kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin wannabiyiina min bacdi.
Marka rususha kale unbaad la mid tahay, oo sida rususha kaleba waxyi loogu soo dejiyey ayuunbaa adigana waxyigaa lagugu soo dejiyey. Ismaaciil iyo Isxaaq horeynu usoo marnay, waa ilmo Nebi Ibraahim weeye. Yacquubna waa Nebiyullaahi Isxaaq baa dhalay, oo min waraa'i Isxaaqa Yacquub ayaa inoo imaan doonta. Wal asbaati waa jamcu sibtin, waa furuucda iyo qofka dadka ka farcama. Marka waa furuucdii ka farcantay Nebiyullaahi Yacquub oo 12 jilib noqday ama 12 qabiil noqday. Ambiyadii loo diray ayaga waxay ka mid ahaayeen dadka loo waxyooday. Wa Ciisa, Nabiyullaahi Ciisa ka mida rususha loo waxyooday. Wa Ayuuba baa ka mida, iyo wa Yuunusa iyo wa Haaruuna wa Sulaymaana. Wa aataynaa Daawuuda, Nabiyullaahi Daawuudna waxaanu siinay zabuura, kitaabkii Zabuur ahaa, yacni kitaabka lala diray baa magaciisa saas la odhan jiray. Wa rusulan waqad arsalnaa, waanu dirnay, rusulan baanu dirnay, rusushaasoo qad qasasnaahum calayka, aanu kaaga qisoonnay, min qablu, hadda ka hor aanu kaaga qisoonnayoo dee waxaynu soo marnay wax badan oo qasaskii ambiyada ka mida, wax badan oo ka midna waa inoo imaan doonaan. Suuradduna waa madani, qaybo badan oo qasaska ambiyada ka midi waxay ku soo degeen Qur-aankii makiga ahaa. Markaa min qabludu haddii la yihahda waa xagga tartiibta suuradihii lasoo sheegay, dee Suuratulbaqara iyo Aali Cimraan qasas badan oo ambiyaynu kusoo marnay. Marka la yidhaahdo min qablu, ee horeyntu waa xagga soo degitaanka. Suuradda madaniyahoo qaybo badan oo qisooyinkii ambiyada ka mida horey baa lagugu soo dejiyey. Wa rusulan baanu kaaga qisoonnay iyo wa rusulan baanu dirnay, rusushaasoo lam naqsushum calayka, aanan kaaga qisoonin oo qasaskooda aan laguu sheegin. Waxay ka dhigan tahay rusushii Ilaahay soo diray oo dhan Qur-aanku inoogama warramin. Qaybo ka mida baa laynooga warramay, qaybo ka midana laynoogama warramin, oo Qur-aanku qasaskii ambiyada oo dhan inooma soo guurinin, qaybo ka mida baa laynoo soo guuriyey. Wa ilaa ambiyada Ilaahay intaa la sheegay way ka badan yihiin. Walidaalika baa waxaa waajib ah iimaanka rususha la rumeeyaay waa laba martabadood weyn. Martabada koowaad waa in rususha Ilaahay loo rumeeyo si caam ah, kuwii layna baray iyo kuwii aan layna barinba, kuwii laynooga qisooday iyo kuwa aan laynooga qisoonba, oo waxaynu rumaynaynaa Ilaahay inuu rusul tiro badan soo diray. Qaybina waa iimaanka tafsiiliga ahoo rusushaa tirada badan qaybaha la inooga sheegay ee magacyadooda layna baray, ee dadka loo diray layna baray, ee kutubtoodii iyo diimihii lagu soo dejiyey layna barayna si gaara baynu u rumaynaynaa. Marka rususha qaar badan baan lagaaga qisoonin oo aan warkooda iyo qasaskooda lagu soo guurin. Wa kallama Allaahu Muusa takliiman, Ilaahayna wuu la hadlay Nabiyullaahi Muuse takliiman, la hadlid buu la hadlay, oo kaliimullaahi buu ahaayo Ilaahay subxaana wa tacaala si toosa ula hadli jiray. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala sifada kalaamka ayuu leeyahay, wuu hadlaa. Qur-aankaynu haynaa waa kalaamki Ilaahay. Kutubtii kale la soo dejiyey ee kitaabkeenna ka horreysay sida Zabuur iyo Towraad iyo Injiil, dhammaantood kalaamkii Ilaahay bay ahaayeen. Rusulan baanu soo dirnay mubashiriina wa mundiriin. Rusushu labadaa arrimood bay isla wataanoo waa mubashiriin, way bishaaraynayaan ciddii diinta Ilaahay raacda oo rasuulkaa rumaysa. Waxay ugu bishaaraynayaan anna lahu ljanna, inuu janniya wanaag leeyahay. Waa mundiriinoo way digayaanoo ciddii diidda waxay uga digayaan naar bay uga digayaan, inuusan naar gelin bay uga digayaan. Lianlaa yakuuna, maxaa loo soo diray rususha? Lianlaa yakuuna linnaas, dadka saysan ugu sugnaanin xuja Xujo iyo dood saysan u helin ee bacda arusuli, markii rususha lasoo diray kadib. Yacni haddii aan rusul lasoo diri lahayn, dadku way doodi lahaayeenoo waxay odhan lahaayeen: Ilaahayow, inta aan lana cadaabin horta maa rasuul lanoo soo diro oo xaqa maa lanoo caddeeyo. Sida Suuratu Taaha aynu ugu tegi doonno, walow anna ahlaknaahum bicadaabin min qablihi laqaaluu rabbana lowlaa arsalta ilayna rasuula fanatabica aayaatika min qabli an nadilla wanakhza. Waxaa Ilaahay yidhi, haddii aanu cadaab iskaga fasixi lahayn ayadoon rasuul loo dirin oo kitaab loo soo dejin, waxay odhan lahaayeen: rabbanaa lowlaa arsalta ilaynaa rasuulan, Rabbiyow maad rasuul noo soo dirtid, aayaadkaagaanu raaci lahayne. Iyo walowlaa an tusiibahum musiibatun bima qadamat aydiihim fayaquuluu rabbana lowlaa arsalta ilayna rasuula fanatabica aayaatika wanakuuna min almu'miniin. Qasas saasaa ayadana Ilaahay ku sheegay. Marka rususha waxaa loo soo diray dadka inay xujada ka xidhaan, xaqa in loo caddeeyo, hadhowta wuxuu ku doodo in ausan helin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo diray. Wa kaana Allahu casiizan xakiima. Laakiin hase yeeshee Allaahu Alle ayaa yashhadu ka markhaati kacaya bimaa anzala ilayka, wuxuu kugu soo dejiyey. Anzalahu waa soo dejiyey, bicilmihi, cilmigiisuu ku soo dejiyey. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna yashhaduuna, way ka marakacayaan. Wa kafaa billaahi, Ilaahay baana ku filan, shahiidaa, mid la mara gashado, isagaa markhaati ugu filan. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wasaduu dadka ka hor istaagay can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa, qad dalluu, kuwaasi way lumeen, dalaalan, lumitaan, baciidaa, fog. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wadalamuu dulmiyey oo daalimiinta noqday, lam yakun illaahu, Ilaahay muusan ahaanin, liyakfira lahum mid u dhaafaya, walaa liyahdiyahum mid hanuuninayana muusan ahaanin, ariiqa, jid ku hanuuninaya, ilaa ariiqa jahannama, jahannama jidkeeda mooyaane. Khaalidiina xaalay ku waarayaan, fiihaa, jahannamay ku waarayaan, abadaa, weligood. Wa kaana wuxuu ahaaday daalika waaritaankaas iyo in la ciqaabaana calallaahi, alla dushiisa, yasiiran, mid ku fudud buu ahaaday. Yaa ayuha annaasu dadow, qad jaa'akum, xaqiiq ahaan waxaa idiin yimid, alrasuulu, rasuulkiibaa idiin yimid oo bilxaqi, xaq idinla yimid, min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaaday. Ee fa aaminuu, rumeeya, khayraa yakun, wuxuu ahaanayaa rumayntaasi, khayran lakum, mid idin khayr badane. Wain takfuruu, haddaad gaalowdaanna, fa ina lilaahi, alla waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati waalard, samaawaadka dhulalka waxa ku sugan. Wa kaana Allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, caliiman, alle cilmi badan oo xakiima, falsuuban. Laakin illaahu yashhadu bimaa anzala ilayka, waxay la xidhiidhaa aayadda hore, innaa awxaynaa ilayka, waxyiga annagaa kugu soo dejinnay. Waxyigaa lagugu soo dejiyey hadday gaaladu diidaan oo ay ka markhaati kici waayaan, Ilaahay baa ka markhaati kacaya, waayo asagaa og waxa uu kugu soo dejiyey. Ayaga markaa markhaati iyo inay caddayn kuu noqdaan ugama baahnid. Waxyigaa lagu waxyooday, Allaahu yashhadu, Ilaahay baa ka markhaati kacaya, bimaa anzala ilayka, waxan uu kugu soo dejiyey inuu waxyi yahay. Anzalahu, Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey, bicilmihi, cilmigiisii buu ku soo dejiyey. Oo bicilmihi waxay ka dhigan tahay waxa lagugu soo dejiyey cilmullaahi weeye, cilmi Ilaahay weeye subxaanahu wa tacaala, oo wixii au Alla ku talagalay inuu addoommada tusiyo oo min albayinaati waalhudaa ayaa ku dhex jira. Furqaankii xaq iyo baatilka kala saaraya baa ku dhex jira. Wixii Ilaahay jeclaa iyo wixii au karaahiyeysanayay baa ku dhex jira. Qeybka wax ka mida baa la idinka sii warramayaa. Mustaqbalka aada wajihi doontaan baa wax laidinka sii sheegaya. Ummadihii hore Iyo akhbaartoodii baa Ilaahay idiin warinayaa. Anzalahu bicilmihi. Waalmalaa'ikatu yashhaduun, malaa'igtuna way ka marakacayaan arrinkaas. Wa kafaa billaahi shahiidan, Ilaahay baana subxaana wa tacaala markhaatiba kuugu filan. Markhaati Ilaahay baa kuugu filan. Haddana malaa'igtu markhaatiyaashay ka mid yihiin. Xataa haddaan malaa'ig iyo makhluuqaad kale midna la heli lahayn, cid la mara gashadoo markhaati noqota Ilaahay baa ku filan subxaana wa tacaala. Kadib waxaa loo goodiyey dadkaas waxyiga diidaya iyo rasuulka rasuulnimadiisa sala Allahu calayh ali wasalam, oo waxaa Ilaahay u sheegay kuwaa gaaloobay oo wasadduu can sabiili illah, Ilaahay jidkiisa dadka iska hortaagaya. Ileen marka la yidhaahdo waxa uu Maxamed sheegayaa waxyi maaha, dadka waa laga hor istaagay. Marka la yidhaahdo Ilaahay ma soo dejinin oo diin Ilaahay maaha, dadkii baa laga hor istaagay. Kuwaas way lumeen oo weliba dalaalan baciidan, lumitaan fog bay lumeen. Kuwa tilmaantoodu saa tahay ee gaaloobay oo wadalamuu, dulmiga la yimid, weliba dulmigay la yimaadeeni waa akbaru dulmi, dulmi midka ugu weyn weeyaanoo Ilaahay qayrkii in la caabudo, diinta Ilaahay in la beeniyo, rususha in lala dagaalamo, waa dulmigii ugu weynaa weeye. Lam yakun illaahu liyakfira lahum, Ilaahay dembi u dhaafi maayo. Oo dulmiga halkaana waa shirkigii iyo gaalnimadii. Walaa liyahdiyahum ariiqan, jid toosanna lagu hanuunin maayo, ilaa ariiqa jahannama, jidka jahannamo uun mooyaane. Jidkaa jahannamo uunbay haynayaan ilaa ay naar ka tagaan, weliba naartaa way ku waarayaan. Wa kaana dalika cala Allaahi yasiiraa, arrinkaasina Ilaahay waa u sahlan yahay. Qofkii diintiisa ka leexda inuu ciqaabo oo kii gaalooba naar lagu waariyo, arrin uusan Ilaahay awoodi karahayn maahe, waa arrin uu awoodo, Ilaahayna u fudud. Wax ausan awoodinna ma jiro Alla subxaanahu wa tacaala. Wa calaa kulli shayin qadiir waay. Yaa ayuha nnaasu dadow, qad jaa'akum arasuulu bilxaqi min rabbikum, rasuulkii baa idin yimid oo wuxuu idinla yimid xaq xagga Rabbigiin ka ahaaday, ee fa aaminuu, rumeeya xaqaas. Khayran lakum, yakun wuxuu ahaanayaa iimaanka xaqaa la rumeeyaay, khayran lakum, mid idiin khayr badan buu noqon doonaa. Haddaad gaalowdaanna, Ilaahay wuxuu leeyahay samaawaad iyo dhulal waxa ku sugan. Wa kaana Allaahu caliiman xakiima. Yaa ahla alkitaabi, kitaabka kuwii la siiyayow, laa tagluu, ha xadgudbina, fii diinikum, diintiinna ha ku xadgudbina. Walaa taquuluu, ha odhanina, cala Allaahi, alla dushiisa ha ka odhanina, ila alxaqa, xaq mooyaane wax kale. Inama almasiixu, Masiix waxaa weeye uun Masiixii Ciise bnu Maryamo ahaay, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisi weeye, wa kalimatuhu, kelmaddiisi weeye, alqaahaa, uu u soo tuuray, ilaa Maryama, Maryam, wa ruuxun, ruux weeye, ay walahu ruuxun baa u sugnaatay oo minhu, alle xaggiisa ka ahaatay oo Ilaahay ku abuuray. Fa aaminuu, rumeeya, billaahi, alla rumeeya, iyo wa rusulihi, rusushiisa. Walaa taquuluu, ha odhanina, halaahatun, alaalihatu, ilaahyadu, halaahatun, saddex weeye ha odhanina. Intahuu, ka hadha arrinkaas, khayran lakum. Yakun wuxuu ahaanayaa intihaaga arrinkaa laga hadhaay oo saddex ilaah la iska dhaafaay, khayran lakum, mid idiin khayr badan buu noqonayaa. Inama Allaahu, Ilaahay, ilaahun macbuud weeye, waaxidun oo keliya. Subxaanahu, Ilaahay wuxuu ka nasahan yahay, an yakuuna lahu waladun, in ilmo u sugnaada waa ka nasahan yahay. Lahu, alla waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati wamaa fi lardi, samaawaat dhul waxa ku sugan. Wakafaa billaahi wakiilaa, cid la tala saarto oo la wakiishana Ilaahay baa ku filan subxaanahu wa tacaala. Yaa ahla alkitaabi laa tagluu fii diinikum, diintiinna ha ku xadgudbina. Oo way ku xadgudbeenoo xadkii loogu talagalay bay dhaafeen ilaa ay Ilaahay qayrkii ka yeesheen arbaab iyo rabbiyo.
Oo ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illaah ayaa inoo imaan doonta. Marka markay aayaddaasi soo degtay, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah, ayaa saxaabigii la odhan jiray Cadiy ibnu Xaatim radia allahu tacaala canhu ayaa rasuulka wuxuu ku yidhi, kiristaan buu ahaan jiray isagu waagii hore, rasuulka Ilaahayow, annagu rabbiyo kamaanaan dhiganin. Markaasuu nabigu wuxuu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, waxay idiin xalaaleeyaan sowmaydaan xalaashan jirin? Waxay idinka xarimaanna sow iskamaydaan xarimi jirin? Haa. Qaala fatilka cibaadatuhum, cibaadadooda iyo xadgudubka la idiin diiday waa kaas. Waxaa kaloo la idiin diido xadgudubka ka mida inay Ilaahay ku yidhaahdaan wax aan xaq ahayn, oo Nebiyullaahi Ciise wixii ay ka aaminsanaayeen wax xaqa ma ahayn. Labada qole ahlukitaabkuba, qolana Nebiyullaahi Ciise way ku xadgudbeenoo ilaah bay ka dhigeen. Qolada kale Yuhuudduna Nebiyullaahi Ciise ayaguna way ku xadgudbeenoo waxay ka dhigeen ilma zine inuu yahay bay ka dhigeen. Marka qolana xaqiisii bay kasoo ka dhacday oo wayba aflagaadaysay, qolana way ku xadgudbeenoo ilaahnimay gaadhsiiyeen. Ilaahay baa u tacriifinaya Ciise muxuu yahay. Inama almasiixu Ciise bnu Maryama, Masiixa Ciise ahi waa un rasuulullaahi, rasuul Ilaahay wey. Wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryam, waa kelmaddii Alle ee Ilaahay au ku abuuray Maryam. Kelmaddaana saynu horay usoo marnay waa kelmaddii ahayd kun fayakuun, waa abuuriddii la abuurayay min gayri abin, isagoon aabbe xaggiis ka imaanin, oo waxaa lagu abuuray uun kun ahow fa kaana, wuu ahaado. Marka waa kelmaddaas weeye. Wa ruuxun minhu, waduu ruuxin, mid ruuxu saaxiiba weeye oo minhu Alle xaggiisa ka ahaaday subxaanahu wa tacaala. Yacni ruuxdaas la geliyey ee lagu afuufee lagu nooleeyey waa ruuxda Ilaahay dadka geliyo ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala au dadka ku abuuro weeye, wax kale kagama duwana. Amaa idaafada Ilaahay loo idaafeeyey oo minhu la yidhi waa tashriifin la sharfayo weeyaan, sida naaqatallaahi, hashii Ilaahay. Hal aan hal Ilaahay ahayni ma jirtee, hashaas waxaa si gaara Ilaahay loogu tiiriyey maadaama ay nebi ambiyada Ilaahay ka mida mucjizo u ahayd, waa tashriif, sharfid la sharfayo wey. Cibaadallaahi oo kale, addoommada Ilaahay. Marka addoonan addoon Ilaahay ahayn ma jireen, laakiin kuwan waxa Ilaahay loogu tiirinayaa sharfid la sharfay. Tanna waa saas oo kale, ee loolama jeedo minhu juz alla ka mida ama qeyb alla ka mida inay ku jirto loolama jeedo. Middaas waa caqiidada khaldan ee kiristaanka laga saxayo weeye, oo ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadama khalaqahu min turaabin uma qaala lahu kun fayakuun. Wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryama wa ruuxun minhu faaaminuu billahi wa rusulihi, Ilaahay iyo rusushiisa rumeeya oo Ciise ka mid yahay. Walaa taquuluu, ha odhanina, halaaatun, alaalihatu halaatha, ilaahyadu waa saddex ha odhanina. Saddex ilaah ma jiraane, Alle keliya xaq lagu caabudaa, asaga keliya macbuud ah. Ayaga markaa caqiidadooda faasidka ah waa in Allah iyo Ciisa iyo Maryam saddex ilaah inay yihiin, ama maaragtay saddex shay oo isku dhex jira, say isugu jiraan iyo say isugu yihiinna aan la garanahayn ay yihiin, saddex mid isku ah inay yihiin. Waxaasoo dhan waa falsafado aan la fahmin weyn, oo xataa ayaga ku cibaadaysanayaa ma fahmaan. Kiniisadana su-aalaha mamnuuca ka mida bay ka mid tahay, oo xataa boobka in la weydiiyo aan la ogolayn, haddii la weydiiyana inuu si guud u sharaxo aan la ogolayn, ilaa inuu hoos sharaxo mooyaane. Asal saasaa u ah, lianna waa khuraafo caqliga saliimka ahi ausan ogolaanahayn, caqliga saliimkaa uusan ogolaanahayn, oo wax hal loo geeyey hal loo geeyey hal kale oo haddana hal isku ah, caqli saliim uu keenayaa ma jiro. Saddex oo Laysu geynaya hal loo geeyey hal loo geeyey hal kale, haddana hal isku ah, caqli saliim oo keenaya ogolaanayaa ma jiro. Marka Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam waa rasuul rususha Ilaahay ka mid ah iyo nebi ambiyada Ilaahay ka mida weeye. Hooyadiina waa inoo imaan doontaa, wa ummuhu sidiiqa. Nebiyad xataa inaysan ahayn baa xoog badan ee ay ahayd sidiiqa, yacni darajada ambiyada ku xigta oo darajatu sidiiqiya unbay gaadhay. Marka in la caabudo gar umay laha, ayaguna kamay talinin. Markaa ka hadha baa layi arrinkaasoo haddaad ka hadhaan yaku khayran lakum, saasaa idin khayr badanaya, ama wa'tuu khayran lakum, wax intaa idinka fiican la imaada, tawxiid iyo keliyeelid baa idinka fiicana la imaada. Tawxiidkii baa loo sheego, inama Allahu ilaahun waaxidun, Ilaahay waa macbuud keligiis ah, cid kaloo la barbar dhigaa ma jirto. Subxaanahu, Ilaahay wuxuu ka nasahan yahay an yakuuna lahu waladun, inuu ilmo yeesho, maadaama iyagoo odhanayeen Ciisa walad Ilaahay ah ay odhanayeen, oo dee kiristaanka qudhisaan isku waafaqsanayn Ciise muxuu yahay, ma isagaa ilaaha, ma jus ilaah ka midaba, ma ilmo Ilaahay dhalay, waxaasoo been abuura ayay isugu khilaafsan yihiin. Tacaala Allahu can qowlihi. Marka Ilaahay wuxuu ka nasahan yahay inuu ilmo yeesho, laa Ciise walaa mid kale midna. Lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard, samaawaat iyo dhulboo dhan buu Alle iska leeyahoo maamulaaye, inuu walad iyo ilmo yeesho waxba ugama baahna. Wakafaa billaahi wakiilan, cid la tala saartana Allah ku filan subxaanahu wa tacaala oo la wakiisho. Lan yastankifa, ka santaagi maayo oo iska kibrin maayo, Almasiixu, Masiixii Ciise ahaaye, an yakuuna, inuu yahay, cabdan lilaahi, addoon Ilaahay. Walalmalaa'ikatu, malaa'igtuna iska kibrin maayaan inay addoommo Ilaahay yihiin, malaa'igta almuqarabuuna, Ilaahay loo dhoweeyey. Waman yastankif, cidda iskibrisa, can cibaadatihi, Ilaahay cibaadadiisa iska kibrisa ama ka santaagta, oo wayastakbir, isweynaysiisa, fasayaxshuruhum, Ilaahay wuu soo ururin doonaa, ilayhi, xaggiisuu u soo ururin doonaa, jamiica, dhammaantood. Kadibna waxay u qaybsamayaan labadanoo, fa ama aladiina, duulkii, aamanuu, iimaanka yeeshay, wa camiluu saalixaati, camalka wanaagsan sameeyey, fayuwafiihim ujuurahum, Ilaahay ujuurtoodu u oofinayaa, wayasiiduhum min fadlihi, dheeraadkiisana waxbuu uga kordhinayaa. Wa ama aladiina, duulkii, istankafuu, santaagay oo wastakbaruu, iskibriyey, fayucadibuhum, Ilaahay wuu cadaabayaa, cadaaban aliiman, cadaab kulul buu cadaabaya. Walaa yajiduuna, heli maayaan, lahum lianfusihim, nafahooda uma helayaan, min duuni illaahi, alla sokadii, waliyan, mid xigta u ah, iyo walaa nasiiraa, iyo cid u gargaarta toonna. Yani Nabiyullaahi Ciisihii ayagu macbuud ka dhigayeen iyo ilaah ayaa waxaa loo sheegayba lan yastankifa almasiixu an yakuuna cabdan lilah. Nabiyullaahi Ciise asagaaban ka santaagahayn oo ka kibrahayn inuu Ilaahay addoon u yahay, wuu qiran yahay inuu Ilaahay addoon u yahay. Ilaahnimo ma sheeganin, in la caabudo ma sheeganin. Wala almalaa'ikatu almuqarabuuna, malaa'igta Ilaahay loo dhoweeyey ee malaa'igta ugu fadliga badan malaa'igta oo dhan ah, ayaguna xataa ka santaagi maayaan inay yihiin addoommo Ilaahay. Addoonnimada Ilaahay bay sharaf ku leeyihiin. Waxa ay fadligaa ku yeesheenba waa inay Ilaahay addoonnimada u qiran yihiin. Haddaba ciddii Ilaahay ka santaagta, waman yastankif can cibaadatihi, cibaadada Ilaahay la caabudo ee Ilaahay loo khuduuco ee asaga laysu dulleeyo, cidda ka santaagta oo wayastakbir, iskibriya, fasayaxshuruhum ilayh, Ilaahay xaggiisu usoo xashrin doonaa, jamiican, dhammaantood. Cid ka baxsanaysaa ma jirto, dhammaantoodba Ilaahay unbay hortegi doonaan. Maalinka Ilaahay la hortaga dadku labadaasay u qaybsan yihiin oo cid iimaan iyo camal saalixa samaysay, fayuwafiihim ujuurahum wayaziiduhum min fadlihi, ajarkii ay soo sameeyeenna waa loo oofin, Dheeraad iyo masiidna waa la siin, ilaan qofka camalkiisii keliyu janno u goyn kari maayo oo inuu weligii janno ku waaro uma goyn karo. Marka Ilaahay dheeraadkiisu uga kordhinayaa. Amaa kuwa istankafuu santaagay oo cibaadada Ilaahay ka santaagay, wastakbaruu iskibriyey, fayucadibuhum cadaaban aliim, cadaab kulul buu Ilaahay cadaabi doonaa. Ilaahay xaggiisana ka heli maayaan cid u gargaarta. Yaa ayuha annaasu dadow, qad jaa'akum xaqiiq ahaan waxaa idiin yimid burhaanun, caddayn baa idiin timid oo min rabbikum xagga Rabbigiin ka ahaatay. Wa anzalnaa waanu soo dejinnay ilaykum idinka waxaanu idiin soo dejinnay nuuran mubiinaa, nuur cad baanu idiin soo dejinnay. Fa ama aladiina aamanuu, dadkii rumeeyey billaahi alla rumeeye, wactasamuu bihi Ilaahay xadhiggiisa qabsaday, fasayudkhiluhum Ilaahay wuxuu gelin doonaa fii raxmatin, naxariis buu gelin doonaa, naxariistaasoo minhu alle xaggiisa ka ahaatay, iyo wa fadlin dheeraad buu siin doonaa. Wayahdiihim Ilaahay wuu ku hanuunin doonaa ilayhi xaggiisa wuxuu ugu hanuunin doonaa siraatan jid oo mustaqiimaa toosan. Waxaa idiin yimid burhaanun, caddayn baa idiin timid. Burhaantu waa xujada cad ee weyn weeyaan. Markaa daliil iyo caddayn Rabbi subxaanahu wa tacaala tusinaya awoodihiisa, sharcigiisa, rasuulkiisa, burhaan baa idiin timid. Wa anzalnaa ilaykum waxaanu idiin soo dejinnay nuuran mubiinaa, nuur cad baanu idiin soo dejinnay. Labaduba waa waxyiga iyo Qur'aanka. Isagaa burhaanta ah, asagaa nuuran mubiinan ah, nuur iyo iftiin cad oo qofka xujada u caddaynaya asagaa ah. Qofkii markaa rumeeyey oo wactasamuu bihi, qoladii intay rumeeyeen Alle subxaana wa tacaala xadhiggiisa qabsaday, fasayudkhiluhum Ilaahay wuxuu gelin doonaa fii raxmatin minhu, naxariis xaggiisa ka ahaatay. Wayahdiihim Ilaahay wuxuu ugu hanuunin doonaa ilayhi xaggiisa, yacni dariiqiisa wuxuu ugu hanuunin doonaa siraatan mustaqiiman, jid toosan. Jid toosan ay xagga Alla u qaadaan ayaa lagu hagi doonaa oo la siin doonaa. Yastaftuunaka waxay kaa fatwo weydiinaya, yastaftuunaka way ku fatwo weydiinayaana, qul waxaa tidhaahdaa Allaahu Alla ayaa yuftiikum idiin fatwoonaya filkalaalati, qofkii kalaalada ahaa, walad iyo waalid aan lahayn ama walad iyo waalid dakara aan lahayn. In imru'un halaka, in halaka hadduu halaagsamoo dhinto, imru'un qofi halaka aw dhinto, qofka oo laysa lahu ausan u sugnayn waladun wax ilmaa uusan u sugnayn, walahu ukhtun walaal gabadhihina ay u sugnaatay, falahaa gabadhaa waxaa u sugnaaday nisfu maa taraka, wiilkaasi wixii au ka tegay kala barhkiibuu bay leedahay. Wa huwa akhaas ayaa yarihuhaa gabadha dhexlaya in lam yakun lahaa waladun haddaan ilmo u sugnaanin. Fa in kaanataa gabdhahaasi hadday yihiin ithnatayni labo iyo wixii ka badan, falahumaa labadoodaa waxaa u sugnaaday athuluthaani saddex meeloodow labo oo mimaa taraka wuxuu ka tegaya. Wain kaanuu hadday yihiin ikhwatan walaalo, rijaalan wa nisaa'an rag iyo dumar isugu jira, falidakari rag waxaa u sugnaaday midkii labka ahaa mithlu xadil unhayayni laba gabdhood dheeftoodii oo kale. Yubayinu allahu lakum Ilaahay wuu idiin caddaynayaa an tadiluu lianlaa tadiluu saydaan u lumin. Wallaahu Ilaahayna bikulli shayin shay kastaba caliimun mid ku cilmilo weeye. Hore waxaynu usoo sheegnay suuradda markii laga warramaya dhaxalka, walaalaha laba jeer baa la sheegay. Mid bilowgii suuraddaa lagu soo sheegayoo waa walaalaha xagga hooyada ah weeyaan. Tii horeynu soo marnay walaalaha xagga hooyay ahaayeen. Walaalaha halka lagu sheegayna waa walaalaha xagga aabba ka yimaada wey. Oo markaa waxay noqonayaan labada qof ee isdhexlayaa xagga aabbiya xagga hooyaba waa ka walaalo, waa ashiqaa, ama xagga aabba keliyay ka walaala yihiin. Qoladaasi siday isu dhaxlaan ayaa aayaddu sheegaysaa. Qaabkay isu dhaxlaan markaa waxa weeye, marna waxa wax dhexlayaa waa gabdho keliya, Marna waxa wax dhexlayaa waa wiilal keliya, marna waa isku jir. Haddii walaalaha wax dhexlaya gabadh keliya ay yihiin, gabdho keliya, inay hal mid yihiin iyo inay ka badan yihiin unbaa loo kala qaadaya. Nin baa dhintay, walaashiis oo keligeed ah ayaa dhexlaysa. Falahaa nisfu maa taraka. Wiilkaasu wuxuu ka tegay kala barhkiis bay leedahay, kala barhkiis bay leedahay. Wixii kalee soo hadhoo kala barhka kala ahaana, wixii casabo ahee kalee joogta baa qaadanaysa, wixii casabee kalee joogta ayaa qaadanaysa. Markaasi waa goormo? Waa gabadh keligeeda weeyaan, walaashiis oo keligeeda baa dhexlaysa. Mar labaad waxa weeye walaalo gabdha ah oo laba iyo ka badana baa dhexlaya. Falahuma thuluthaani mima taraka. Mar haddii meydka dhintay nin yahay, gabdho walaalihiisina dhaxlayaan laba iyo ka badan ah, xoolihii oo saddex madax loo qaybiyey laba ka mida bay qaadanayaan. Saddex meelood baa loo qaybinayaa, laba meelood bay qaadanayaan. Intaasi waa gabdhihii keligood ahaa oo walaalkooda dhexlayay. Shardi maxaa u ah? Laba shardi baa u shardi ah, halkaan si gaara u xusayso. Shardiga koowaad waxaa weeye laysa lahu waladun. Walaalka ay dhaxlayaan waa inuusan wax caruura ka tegin, wax caruura waa inuusan ka tegin. Shardiga labaad waxaa weeye aabbihii waa inuusan joogin. Yacni maydka dhintay iyo wiilkan ay gabdhahani dhexlayaan waladna ma laha, waalid oo rag ahna ma laha, aabbiya awow labadaa midna ma laha. Hadday labadaa mid yeeshaan, dhaxalka waxbaa iska bedelaya, horaan u soo marnay. Waxaa soo hadhay cidda wax dhexlaysaa haddii ay yihiin wiilal. Hadday yihiin, gabadh baa dhimatay, waxa dhexlayaana waa wiil walaalkeed ah. Hadduu keligiis yahay, xoolahoo dhan buu qaadanayaa. Hadday ka badan yihiinna, wiilasha si siman baa loogu qaybinayaa. Waa markay wiilal keliya yihiin. Gabadhan waa dhimatay, walaalkeed keliya dhaxlaya, carruur kamay tegin, aabbaheed ma joogo, keligeedba keligiis baa dhaxlaya, wax dhaxlo oo kale ma jiro. Xoolahoo dhan buu wada qaadanaya hadduu keligiis yahay. Hadday wiilal badan yihiinna, si siman baa loogu qaybinaya. Waxaa soo hadhay hadday isku dhex jiraan, walaalihii mid ka midaa dhintay oo intii kalaa dhexlaysa oo rag iyo dumar isugu jirta, falidakari mithlu xadi lunhayayni. Wiilkiina laba madax buu qaadanayaa, gabadhiina laba madax baa loo xisaabinaya. Oo haddaynu ka soo qaadno masalan, waxaa dhexlaya laba gabdhood iyo laba wiil baa dhexlaya. Wiilasha mid walba waxaad ka xisaabinaysaa afar, laba madax. Markaa laba wiil keliya meesha kuuma joogtay, afar baa kuu jooga iyo labada gabdhood, waa lix madax. Marka lixdaa madax ee xoolaha loo qaybiyey, afarna wiilashaa qaybo qaadanaya, labana gabdhaha qaadanaya. Saasay noqonaysa. Markaa u fiirso, yastaftuunaka waxay yastaftuunaka way ku fatwo weydiinayaane, qul waxaa tidahdaa allaahu ilaahay ayaa yuftiikum idiin fatwoonaya fi lkalaalati, masalatu lkalaala. Kalaala waatayn horey usoo sheegnay. Kalaala waxaa la yidhaahdaa qofka aan adduunka kaga tegin caruuru asagu dhalay iyo waalid rag ah. Waalid ragga markaa waxaa soo gelaya aabbiya awow waa soo wada gelaya. Hadduu doono hooyo ha ahaado, oo dadkii hadda aynu soo sheegnay qaabkaa u dhexlayay, hadday hooyo joogto iyo haddaysan hooyo joogin waa isku mid. Waxay keliya ku kala duwanaanayaan meeshii aynu wiilasha nidhi xoolahay wada qaadanayaan. Xoolaha ay markaa wada qaadanayaani waa intii hooyada ka soo hadhay keliya wey. Marka hooyada inteedii la siiyo, wixii ka soo hadhay. Marka kalaaladu waa qofkaas weeyaan. Markaa si guud waxay culimadu isaga idlaaqaan man laa waalida lahu walaa walad, qofkaan waalid iyo walad lahayn. Marka waalidka waxaa loo jeedaa un waalidka dakarka ah. In imru'un halaka, haddii qof halaagsamo oo aw dhinto, qofka oo laysa lahu waladun, aan caruur lahayn, walaa waalidun dakar, saas ka dhig, waalid dakarna aan lahayn, Walahu ukhtun, kabadh walaashiya baana joogta, falahaa nisfu maa taraka, wuxuu ka tegay kala barh bay leedahay. Wa huwa asagaas uun baana yarifuhaa ayada dhaxlaya, in lam yakun lahaa waladun, haddaysan yadna ilmo lahayn. Hadday iyadii dhimato oo aysan caruur lahayn, asaga unbaa dhaxlaya. Fa in kaanataa, gabdhahaasi hadday yihiin ithnatayni labo, falahuma thuluthaani baa u sugnaaday, laba saddex meeloodoo labo oo mimaa taraka, wixii ay ka tegay ah. Oo hadda gabdhihii baa markaa jamac ah, wiil walaalkooda bay dhexlayaan, falahuma thuluthaani mimaa taraka. Hadday laba ka badan yihiinna waa la mid ah. Wain kaanuu, hadday yihiin waxa wax dhexlayaan ikhwatan walaalo, rijaalan wa nisaa'an, rag iyo dumar isugu jira, falidakari, kii labka ah waxaa u sugnaaday mithlu xadil unhayayni, laba gabdhood dheefta ay qaataan wax la midabaa u sugnaaday. Yubayinu Allahu, Ilaahay wuu caddaynayaa, lakum, idinku idin caddaynayaa arrinkaas, an tadiluu, anta naafiya la dhahaa, lianlaa tadiluu, saydaan u lumin oo aydan xaqdarro u xukumin. Wallaahu, Ilaahayna, bikulli shayin, shay kastaba, caliimun, kii ku cilmilo weeye. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.